Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba mas-uuliyiintan maxay ku heshiiyeen? Muxuu yahay tallaabada ay qaadaysa xukuumadda Somaliland? Waxaan idiin soo baahin doonaa xisbiga Waddani oo mar kale qaadaya tallaabo culus oo ku saabsan arrinta doorashooyinka iyo saamaynta culus ee ka dhalata dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaan caawa idiin soo baahinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo mar kale la geeyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, halkaasoo waayihii dambe ay ka jireen mawjado siyaasadeed iyo colaado kala jaada, islamarkaana shacabka deegaanadaasi loogu booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee la geeyey gobolka Awdal. Waxaan idiin soo baahin doonaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas oo xilal ka haysta Somaliland oo gaaray deegaanadaasi. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee halkaasi ay u gaareen iyo xog culus oo laga helay xubno gacanta lagu dhigay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog laga helay khilaaf mar kale soo kala dhexgalay hogaamiyaha ugu sareeya huwanta iyo ku-xigeenkiisa oo si weyn isku haya arrimaha dhaqaalaha. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan idiin soo baahinaya ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale. Aynu ku bilownay xog culus ayaa laga helay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo abaabulay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo ka soo shaqeeyey in ay soo hor fadhiistaan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha haatan xilka haya ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrinta doorashooyinka iyo in laysla qaatay in si toosa looga hortago arrimaha colaadaha ka jira gobollada bariga iyo si guud ahaanba looga hortago cadowga Somaliland. Qodobada ka soo baxay kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa in si wada jira ee kulamo kale loo yeesho, islamarkaana loo faaqido arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Somaliland. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay sheegeen in xisbiga talada haya ee Kulmiya markan ay bannaanka keentay talada, islamarkaana ay sheegeen inay ku fashilmeen tallaabooyinkii ay qaadeen. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Somaliland islamarkaana u dhexeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli waayihii u dambeeyey khilaafkii ugu adkaa uu ka dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo isku hayay xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo sidoo kale maalmo ka hor lagu celiyey xubinta markaasi ku matalaysa guddigaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa markaan doonaya in saameyntiisa uu soo bandhigo xilli waayihii u dambeeyaba uu si xowliya ku socday. Inta badan siyaasiyiinta ayaa markaan doonaya inay dhisaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tani ay muujinaysaa in madaxweynaha Somaliland markan uu qaadanayo go'aan xasaasiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Daahir Riyaale Kaahin oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markan waxa uu bilaabay in uu dhexdhexaadiyo arrimaha kala duwan ee siyaasadda laysku hayo iyo inuu isku soo dhoweeyo jilbo culusta siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasi oo waayihii dambe meel adag kala istaagnaa. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in la xalinayo xiisadaha ka jira gobolka Awdal. Hogaamiyahan oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa sheegaya in culays xooggan uu saarayo sidii loo damin lahaa colaadaha xilligani ka jira gobolka Awdal iyo mawjadaha culus ee xilligani kasoo ifbaxaya deegaanadaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa tilmaamaya in isaga iyo xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland ay gaarayaan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana ay soo gabagabaynayaan guud ahaanba madmadowga iyo waxyaabaha kala duwan ee laga soo warinayo deegaanadaasi. Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu kusoo idlaaday isfaham iyo in dhinacyadu ay isla qaateen qodobadii kulanka looga hadlay, guud ahaanna ay soo saareen go'aano xasaasi ah, iyagoo hoosta ka xariiqay tallaabooyinkii iyo go'aanadii kala duwanaa ee dhinacyadu ay sida rasmiga u gaareen. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga turjumaysa islamarkaana soo bandhigaysa waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka jira siyaasadda Somaliland, iyada oo waayihii u dambeeyaba dhinacyadu ay meel adag kala taagnaayeen. Waxay u muuqanaysaa xisbiga mucaaradka ee Waddani in markan uu soo bandhigayo saameyntiisa xoogan, iyada oo waayihii u dambeeyey xisbigan ay kusii qulqulayeen xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaa ugu dambeeyey wasiir hore oo xil ka soo qabtay Somaliland iyo wasiirkii gaashaandhigga ee dhowaan iscasilay Cabdiqani Caataye, kuwaasi oo maalmo ka hor ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Labadan xubnood oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa labaduba waxay si rasmiya u shaaciyeen in guud ahaanba ay ka muuquurteen xisbiga Kulmiye oo kolkii hore ay ka mid ahaayeen, waxaana ay sheegeen inay ku biireen xisbiga Waddani oo ay tilmaameen in saami ay ku darsanayaan. Marka si guud loo eego xubnaha saamileyda siyaasadeed iyo kuwa mucaaradka ee ugu adag ayaa xilligan loo tirinayaa inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye, waa xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo waayihii dambe saameyntiisa la soo baxayey. Musharaxa xisbigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waayihii dambe waxa uu kulamo la yeelanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ka dhaadhicinaya sida ee siyaasaddiisu ay ku wajahan tahay iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida ay uga go'an tahay in guud ahaanba uu uga miradhaliyo waxyaabaha kala duwan ee xilligan uu damacsan yahay xisbigaas iyo go'aan qaadashada musharax Ciro oo waayihii dambe ahaa mid si weyn u soo bandhigaya tallaabooyinkiisa iyo go'aanada xasaasiga ee sida rasmiga uu soo bandhigayo. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayaa mar kale la geeyey gobolka Awdal, halkaas oo waayihii dambeba ay ka jireen xasarado kala duwan. Saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Somaliland iyo ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa saacado ka hor waxay gaareen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac iyo magaalada Boorama oo xarun u ah gobolkaasi. Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka guud ee deegaanada gobolka Awdal, xilli halkaas waayihii dambe ay kasoo ifbaxeen dhalinyaro la sheegay in dhaqaale ay ka qaataan xubno dibad joog ah, kuwaasi oo iyagu doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Hay-adaha ammaanka ayaa ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin xasaasi ah, islamarkaana ay ka hortegayaan waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi kasoo cusboonaanaya. Marka si guud loo eego waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa u muuqda in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka ay wadaan xubno ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno kale oo qurbo joog ah, kuwaasi oo la sheegay in waayihii dambe dhaqaale xooggan ay ku bixinayeen sidii guud ahaanba ay culays xooggan u saari lahaayeen xukuumadda Somaliland, deegaanada gobolka Awdal ay uga bilaabi lahaayeen dhalinyaro hubaysan oo ay damacsan yihiin in ay si rasmiya halkaasi uga abuuraan. Waxaa muuqanaysaa in markan culays xooggan la saarayo saraakiishan ayaana tilmaamaya in guud ahaanba halkaas ay ka bilaabmayaan howlgalo lixaad leh oo har iyo habeen la samayn doono. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas oo saraakiisha kusoo dhoweysay magaalada Boorama ayaa sheegay inay jiraan xubno deegaankan u dhashay isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo qurbo joog ah, kuwaasi oo dhaqaale ka soo qaatay dowlado shisheeye, inay damacsan yihiin inay ku ciyaaraan nidaamka ka jira deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana qorshahoodu yahay inay si toosa u fashiliyaan arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Marka si guud loo eego waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa ah kuwa u muuqanaya in dhinacyadu markan ay gaarayaan go'aano xasaasiya, islamarkaana ay soo bandhigayaan waxyaabaha kala duwan ee xilligan deegaanadaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.